Waxaan runtii bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland martiqaadka uu u sameeyey Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama qaranku uu ka kooban yahay tiirar isku tiirsan oo ay ka dhexayso wada shaqayn si ay u hinjiyaan ama u ilaaliyaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, lagama maarmaanna ay tahay inay had iyo jeeraale iska warqabaan, wada xidhiidhaan, wada shaqeeyaan. Madaxweynuhuna runtii uu u yahay hogaamiye guud oo isku haya tiirarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo casumaaddan fidiyey. Aniga halkan hadal badan igama furna, xafladda uun baan inoo furay. Waxaan mar labaad ku faraxsanahay wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo dastuurka qaranka oo aan halkan maanta fursad uga helay inaan ahay wasiirka ure ee shirka ay isugu yimaadeen golayaasha iyo golayaasha qaranku guud ahaan,